Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya sirdoon Kenyaan ah oo lagu dhex dilay gudaha garoonka Aadan Cadde, dowladda Kenya oo dalbatay in la baaro kiiska muwaadinkeeda, Mahad Maxamed Salaad oo diiday in xog la bixiyo, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf cusub oo ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dhex eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, sirdoon Kenyaan ah ayaa lagu dhex dilay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan kiiska eedeysanahaasi. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo maanta ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde oo la sheegay in muwaadin Kenyaan ah lagu dhex garaacay halkaasi, isagoo barlaatina laga qaaday, ayna ciidanka ee halkaasi jooga ay garoonka ka dhex wadeen. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya ninkaasi waxa uu ahaa, iyadoo wararka qaarkood ay leeyihiin ninkan waxa uu ahaa sirdoon u dhashay Kenya, wuxuuna macluumaadyo iyo xogo sirdoonno oo kala duwan uu ka aruurinayo gudaha garoonka. Taasina waxa ay keentay in ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliiska ee amniga garoonka gacanta ku haya ninkaas ay qabtaan ayna garaacaan. Waa xogaha ugu badan ee hadda wareegaya baraha bulshada, balse xogta dhabta ah ninkan la garaacay waxa uu ahaa iyo sidoo kale sababta keentay in la garaaco haddii aan dul istaagno, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa dil maanta nin ajanabi ah lagu geystay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya ninkan oo u dhashay dalka Kenya lagu dilay goob uu dhisme ka socday oo ku taalla degmada Wadajir, gaar ahaan meel u dhow garoonka Aadan Cadde. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu dilay nin hubaysan oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, kadibna uu baxsaday. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo toogtay muwaadinkan u dhashay Kenya, kaas oo ka shaqaynayey goob uu ka socday dhisme dabaq ah. Sidoo kale meydka ninkan ayaa lagu soo waramayaa in la geeyay xarunta hay-adda dimbaarista ee CID da si baaris loogu sameeyo dilkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, waxayna haatan wadaan howlgallo ku aadan dilka loo geystay ninkaasi. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaas, gaar ahaana toogashada ninkan oo argagax ku abuurtay shaqaalihii ku sugnaa goobta, waxaana la soo wariyey in dhismihii ka socday goobta uu gebi ahaan istaagay, maadaama injineerkii dabaqaas gacanta ku hayay la qaarijiyey. Magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo dhanka amniga ah, waxaana maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan darrida ee ka baxsan oo isugu jira dilal iyo weeraro toos intaba. Balse xogo kala duwan ayaa tilmaamaya in ninkan uu ahaa sirdoon Kenyaan ah, balse ilaa iyo hadda lama yaqaano qofka dilay ee markii hore jukeeyey kadibna xabad ku dhuftay, taasoo ilaa iyo hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Inta badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka ilaa hoteelada ku yaala, waxaa jooga muwaadiniin u dhashay Kenya, kuwaas oo qaarkood ay ka shaqeeyaan hoteelada waaweyn ee ku yaala caasimadda, qaarkoodna dhismayaal ay u yimaadaan Muqdisho oo injineero ay yihiin, kuwo kaleetana si sakuurad ahaan ay ula shaqeeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay. Ninkan Kenyaanka ah ayaa la sheegay inuusan hubaysnayn, sidoo kale wax ilaalaa uusan wadan xilliga dhibaatada loo geysanayey, taasoo ilaa iyo hadda ah arrin si weyn looga hadalhayo agaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Haddana si fudud in nin injineer Kenyaana loo dilo waa arrin muujinaysa amni darida ka taagan halkaasi iyo in xilli kasta dhacdooyin argagax leh ay ka dhici karaan gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ninkan ayaa sidoo kale tuhno kala duwan ay ka dhasheen dilkiisa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin injineer Soomaaliya oo shaqada isaga uu kala wareegay ayaa ka dambeeyey shirqoolkan, maadaama hungurigii uu hor istaagay, halka warar kalena ay leeyihiin sirdoon ayuu ahaa oo waxaa dilay ciidamo ka shakiyey ninkan isagoo sawirinaya qaybo ka mid a garoonka iyo agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Alle ayaa se og xaqiiqda rasmiga ah iyo sababta dhabta ah ee ninkan loo qaarijiyey iyo cidda ka dambaysa dilkiisa intaba. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay in faraha ay ka sii baxayso, islamar ahaantaasna ammaanka garoonka Aadan Cadde si weyn looga dayrinayo. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in goobta dilku ka dhacay ay tageen ciidamo ka tirsan dowladda, islamarkaana baaris ay ka bilaabeen, iyadoo xabsiga la dhigay inta badan shaqaalihii halkaas joogay oo Soomaali u badan iyo sidoo kale dad tuhun uu soo galay oo dimbaarista looga yeeray. Kenya Ayaa sidoo kale iyaduna ka cabatay arrintan, waxaana ay dalbatay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo kiiska muwaadinkeeda, meydkiisana loo soo wareejiyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho ayaa waxay si toosa u soo wacday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna ka dalbatay in la caddeeyo sababta rasmiga ah ee ku geeriyooday muwaadinkeeda iyo cidda ka dambeysay. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan dhanka diblomaasiyadda, sidoo kale arrimaha ganacsiga iyo shaqaalaha labada dal ay isdhaafsadaan, balse aysan garanayn sababta ka dambeysa in muwaadin dhismo waday lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ka dalbadeen in la horkeeno islamarkaana gacanta lagu soo dhigo askarigii dilay muwaadinkooda, sidoo kalena la caddeeyo sababta rasmiga ah ee kiiska muwaadinkaasi. Xaaladda ayaa hadda aad u adag, waxaana wararka qaarkood ay leeyihiin lama oga tallaabada dowladdu ay qaadi doonto iyo sida ay uga dhabayn doonto in kiiskaas baaritaan lagu sameeyo. Balse waa barbilow khilaaf culus oo ka dhex qarxi doona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo muwaadin caadiya oo Kenyaana lagu dhex dilo gudaha magaalada Muqdisho, taasina ay abuuri karto shoog iyo qalqal dhanka amniga labada waddan ah, Kenyaatigana dhibaatay u geysan karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankeeda. Baaritaanka iyo waxa ka soo baxa ayaa lagu warsugi doonaa, iyadoo haatanna xaalku meel adag u gaaray, Mahad Salaadna uu diiday in xog la bixiyo ilaa iyo inta ay soo dhammaanayso baaritaanka rasmiga ah ee hay'adaha ay wadaan iyo cidda ka dambaysa dilkaas inta laga soo qabanayo, oo uu dalbaday in si hoose xogtaas loo kaydiyo. Ugu dambeyntii, Kenya dhankeeda waxa ay mar kale soo celisay dadaansigii dalkeenna ay ku haysay, kadib markii madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu ka sheegay magaalada Jabuuti in Mister Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqayn doono xalinta kiis muran dhanka badda ah u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. William Ruto ayaa khudbadda ka jeedinayey baarlamaanka dalka Jabuuti. Xilli uu la hadlayay ayuu soo hadal qaaday arrimaha gobolkii dhibaatada ka taagan. Wuxuu si toosa uga hadlay qadiyadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo dheer soo jiitamaysay, ugu dambeynna Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ go'aan ay ka gaartay, balse waxa uu sheegay in mar kale dib loogu laaban doono kiiskaas, miiska lagu dhammayn doono, isagoo sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas loo xilsaari doono. Kenya baryahan way sabeynaysaa, mar kale waxa ay rabtaa dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ee la gasho dalkeenna, lama se oga waxa ay kala kulmi doonto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkeenna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.